Dhalinyarteedoo kale Ciise i ka dhigay. Anu qabiilkan maan doorin, Ilahay baa i doortay. Anu reerkan maan doorin, Ilahay baa iga dheliyey. Inaan isku raacno xumaanna maahan. Saddex rag oo Ciise intay isku raacaan xumaan kama talin karaan. Saddex rag oo Ciisa intay xumaan isku raacaan meel ma tagan, waa isqabanayna. Waa ka joogso gardarada, ka joogso gardarada kale ciyo isqabana. Se maxay ku isku qaban lahayn? 6 bilood baa la caaya maalin kasta, waa khaniis lagu sheegaya, ogaasayga la soo caaya, dhaqankayga la soo caaya. Buugaanida aabay baa wixii, awogii baa wixii yaa ii dhigay Ciise weyne. Anaa isku maamula, anaa isku xukuma, anaa ku kala dambeeya. Ma qof baan sankan kaga gelgelinaya anigu? Hinaasaha dhacay daawo, xaasnimada dhacay daawo. Maalintii iinu isku laga ansixiyey, dagaalkii lagu soo wala qaaday ayaan ku dhex jiraa weli. Haddana waan aamusanaya, iska daa, iska dhaaf, way fahmi doonaan. Anigu bugaan baan u diidanay inay soo geystaan. Talmoonka ninka muxuu ahaa federaalka fadhiya Soomaaliya soo qoray dhulkaana ka hala wuxuu soo qoray waa weli waan yaabana, weli waan yaabanayaba. War xumaanta intaale waa maxay? Muxuu Ciise galabsaday? Ciise muxuu meel kasta loogu diidaya inuu saldhigka saaru fadhiisto? Nin kastaba muxuu doonaa Ciise inuu aakhira ka shubo, uu baabiyo. Qofka waxa baabiin kara waa Ilaah quraata. Qofka waxa nafta ka saari kara waa Ilaah quraata. Qofka waxa noloshaada baabiin kara oo adduunka kaa tirtiri kara waa Raxmaan quraata. Ciise Ilaahay baa haystaa, qof ka guulaysanayna ma jirto. Marka waxaan kale raggan Isaaq sheegaya oo maanta ictiraafka leeda waan helay. Shalay dadka cusriyeynayseen baan ayaan kamid ahno. Shalay dadkii citizenkan kula deganaa cusriyeynaysay ayaan kamid ahay dadkaas. Maxaa shigi, waxaan isweydiiyaa, maxaa shiga geliyey dhulkaygii? Ilan waa dad projet ka soo shaqaynayay, waa dad ku soo jiray, wax kale ku soo jiray, waa dad anigoon igu maqnaa. Ana waan iska jido xoolo dhaqatada, iska masaakiinta, dad biyo la siinay, waxba loo geynay, oo welina sidaa welina cay loogu soo raacinayo. Kabtaxaarka Ciiseelka qorane waa dulli weeyaan, waxa ma fahmaan, waa badow. Cayda ay dheer waxa laga xumaan. Haddana Soomaaliya waxay soo shubtaa wixii bulshada lagu talagalay gobolka Somaliland, way qaataan. Anaga Somaliland naga dhaadhicin Soomaaliya wax ma soo shubto, waa loo soo shubaa wixii aan tiray ay leeyihiin gobol gobolka, wixii loo dowladda federaalka waa soo shubtaa Soomaaliya wixii Somaliland. Somaliland siyaasiyiinteedu ha u sheegaan dadkooga beed kala dhicinayaan. Soomaaliya markaa ma tax quraata la soo urinayaa yaa waddanka intaa lagu biiriyaa, ciidanka intaa leg, wasaaradda Jabuuti qayb bay ka tahay shubtaa, lacagta la siiyaa. Qayb bay ka tahay Jabuuti, waa loo shubaa. Hadday wax dhacaan ay wax iska gaarsaan dadka helikabtarka u kiciya oo ka gargaaran, haddii roob ku dhaco wax kasta siiya waa Jabuuti. Wasiirka caafimaadka muxuu ahaa wixii uu ku caawiyey caafimaad arkaysid uu siiyey Somaliland. Nus furna hadduu soo galo waan kala goynayaa, waan ku qabanayaa. Se anigana jiritaankaygiiyo noloshaydii bay inaan baaboo meesha laga wareego. Imisa shaki baa lagu gelinayaa Jabuuti anaka Ciise male. War Jabuuti caawa beri baan ku cunayaa Ciise aliya Canfar baan qof kale deerseed. Wax kale ma jirto dii wax la isku baanbeeniyo, wax la isku mashquuliyo iska day waxaas. Waxa Jabuutiyaan la yidhahdana maba jirtaba hadda, maba aaminsani maanu. Waxa Jabuutiyaan la yidhahda maba aaminsaniba jiritaankaygii noloshaydii dhimasha aniga dhimasha xilligaas inaan baabo aan ka taga meeshan. Waxa Jabuutiyaan la yidhahda maba jirta, waa been, waa la isku maawelinaa beentaas. Dadka maxay Ismaaciil Cumar Geelle loo wada tagayaa? Bilmiyo waa la is arkayaa. Dadka dowladda maxaa u galayaan? Waan isweydiiyey. Dowladdiina waa lagu jiraa, laga dhuuqayaa. Anigana waxaa laga mucaarad baan xaggaa joog ku bakti xaggaas afkaaga hayso. Xaarkii waa lasoo shurayaa, dhulkii qurankaa lasoo shurayaa, wax kasta lasoo surayaa, wax kasta laga sheegaya. Meesha inay duntaa la doonaya. Ana waa laysoo kaxaysanaya ma adigo dowladda nala dumi, ma dowlad baa inaa la bedelo doonaya mise Ciisa inaa la dulmi doonaya? Anu labadaan la soo kala sheegaan rabaa, labadaas iisoo kala macnay. Ma dowlad baan bedelaynaa mise Ciisaan bedelaynaa? Ani waxay soo baxday dowlad lama bedelaya, waxa la bedelaya Ciisa la bedelaya. Waxaa la bedelayaa Ciisa la bedelaya, dowlad la bedelaya ma jirto meeshan. Nin kasta meesha laf buu ka qaataa, uu ku socdaa, way ka cabaan, laga wala cabaa, latarada laga wala qaataa, dhul baa laga wala dhistaa. Waxaa la bedelayaa Ciisa la bedelaya, lama bedelaya dowlad.
Haddaa dowladda bedelayo, waara isbedel meesha ka dhici lahaa. Se dowladda lama bedelayo. Ilahay qof kasta qulubtiisa war u hayaa. Markaa qomid markaa reer u socotid, wax iskuu soconi ma jirto. Waa isweydiiya xaggee wax ka socon laga meedhado, halkee wax ka socon lahayn inay ka xidhan yihiin. Ile markuu qofku u socdo inuu reer bedelo, la waxa kuma soconayo. Anagna sida naiifkan soo ordaynaayo, sida naiifka naiif baa nagu dhacay. Marka de qofka la baabo aragta nacam dee loo waxeeyo, girgir loo waxeeyo, daa baa lagu saaraya. Yaana hor yaalay. Dad mushaarada bay iska qaataan, ratadaadkii bay qaataan, waxooga xuquuqday qaataan, haddana qurbiya warada la soo qoraya, laga sheegaya Ciisaa nagu abusiyey Jabuuti, Ciisaa saa noo galay Jabuuti, wax waraaqda laga qorayo, wax dowladda ma oranayo. Ciisaa dowladda Jabuuti xakuma ayaa lagu soo qoraya waraqdaha, Ciisaa na abusgaray, waxaa nagu waxeeya. War waa yaab. Mar waa yaabaysaa. Mar waa fajacaysaa. Nin maxay meesha wax u socon layihiin? Meesha maxay wax uga socon layihiin? Yaa oranaysaa isbedel, maxaa isbedel muxuu imalaaya? Ileen dadkan qof kastaba muxuu u socdaa? Projet uu socdaa. Nin kastaba dantiisa u socdaa. Sidee buu Ciise meeshan uga soo baxaa baa loola socdaa. In Cumar iska fadhiya. Anaga dalka waa noo sheegtay, dadka waa dalka waa noo sheegtay, war dulan baa nagula dhacay. Mimay maan dul iguma dhicin, anu dalka lay sheegtay. Dee dalkan Ciise Cafar baa iska leh. Baarkaa waa lagu siiyey. Iminka qurbaan joogaa, ma qurbaan joogaa. Intaan soo baxo xagga hadda iska ma soconayo, intaan dhulka intaan calan qaata ma marsanayo. Xeerka waddankan soo maraya. Xeerka waddanka yaan soo maraya. Surtout anigoo immigré waddanka soo galay. Dee limit baan leeyahay. Limit baan leeyahay, limit ma dhaafay. Si Jabuuti dadku limitka intay soo dhaafeen ayaa daaradda ku soo galayaan, masinka gudaha ayaa lagu soo garaacaya. Dadkii citizenkiiba yaa la tartamay. Kaaleedo xagga nin citizen oo Canada ku dhashay afka qorkeyga geli. Lama hadi karis. Afka xabad lagaa gelin. Si Jabuuti dadkii waddanka ku dhashay ayaa albaabka loo garaacaya. Lagu haystaa meeshoodii. Magaca ina Cali baa la isku bixiyay, ina Cali oo soo baxda madaxweyne qaan dhigana, ina Cali oo markaani jiritaankayga, ciisanimadeedii iyo waxaygii lama rabo dee. Muxuu ina Cumar meesha soo fadhiyaa? Haddaa la doonay waar in Cumar lama bedeleen. Muxuu jooga markaas? Maxay dadka lagu halgami lahayn? Maxay dadka lagu soo bixi lahayn? What? Maxaa Ciisoon ka qaylisiinaya xilligaas? Ciiso waraa iska fadhiya Cumar, xayga magal aniga. Inaa fuuto. Xayga magal. Dhibaatada ku dhacday ma igu soo dhacday. Ma adigu jiritaankayga ma doonaysid. Ciisnimadayda iguma ixtiraamaysid. Ima raaliga ma tid. Dee ima jeclid. Markaan seen isku raacna. Seen waan halgami karnaa. Marka anuu halgan baan daacad bay ka taho anuu dowladda inuu wax bedelaan doonaya. Saad waxaa qofka kale waxaa la rabaa inaan Ciise laga bedelo meesha laga qaado Ciise. Tuujo waxaa lagu tala jiraa, falankeyga lagu jiraa inaan Ciise meesha laga qaado oo qof kale la keeno. Inuu Ciise taladan ka dhaadhaco oo qof kale meesha soo galo oo Ciise hayn. Waa yaab. Wallahi waa yaab. Waa fajac. Qof markuu jiritaankaaga raali ka hayn, qofka markuu ka hayn jiritaankaagii iyo cirdigaagii markuu qofku ku doonayn, aad la degan tahayna waa yaab. Kuma rabo. Hadduu halganku daacad naga yahay, hadduu halganku Ciisown hayn, waaru xukuumadda la bedeli lahaa. Se halganku wuxuu ka dhigan yahay waa meesha Ciisaha ka saara meesha. Ciise nacay markuu meesha dhaco, dee Ilaahina Ciise ula jira ma noqonayso. Waa yaab. Shalay markay Isaaq ay la dagaatamayeen, waxay ahayd Hawiyaha la dagaatamayeen Siyaad Barre, waxay ku qaadan waayeen, ay waxay ku diideen baan inaan lagu eega doonaya Ciisaas Saylac taga. Waa khaniis. Ugaaska la soo caayay. Khaniisiin baa lagu sheegay. Qof intaas qabanaya oo oranaya waniyo reerkana caayisiin, maxaa ku caayisiin? Qof bay buugaantii baa la sitay inta oo la meerisanay. Maxaa reerkan lagu haysaa lagu yeerina waad?
Buugga muxuu buuga xeerka Ciisa isku xukumaya, iyakaa iska xaflad iska dhiganaya, iyakaa dhulkoogii wax ku dhiganaya, waa lagaga xaaraantinimeeyey. Okay, iminka ictiraafkan usoo noqon inaanka xagga intaan ka baxaya. Ictiraafkan usoo noqon. Maanta waxaa la yidhi Somaliland ictiraaf baa la siiyey, Yuhuudda ictiraaf siisaa la yidhi. Waa nasiib darro horta. D'un côté waa wadan dee ay dadkaygu degan yihiin, hadday wax u soo biro ay wax helaan, dadkan waa helayaan bay ka dhigan tahay. Kama xumi inuu qofka dee se haddana waxaa la eegaa qofka wax ku siiye. Eeg, hadday meesha wax ka fiican ka soo baxayaan, ay dee Somaliland ay wax la siiyo, waxay ka dhigan tahay Ciise xaggaa deganna waxbuu helayaa de. Marka Ciisahaygaanu xilliga sagu doodayaan u hadlayaa. Haddii wax ku soo biiraan Somaliland, markii hore wax kasta iga qadiyeen, markii hore wax kasta iga khabaysteen, markii hore Ciise xaggaa degan wax kasta u diideen, ee wixii uu lahaa xaq u lahaa ay isku dul qabsadeen, ee wuxuu lahaa markii hore ay u diideen, dee maanta iyakoo ictiraaf la helana maxay ogolayaan Ciise meesha xataa? Waa inay su-aashaas weydiinaa Ciise oo dhalinta Ciisaan hadlaya. Markii dadkii shalay laga dhigay faashista, laga dhigay, la faashis gareeyey oo la cusri gareeyey, maanta iyakoo ictiraaf helay maxay dadka u qaban doonaan, siin doonaan meesha? Shalay adigoo waxba hayn, shalay adigoo waxba haysan ayaa dadka saa u gashay. Marka aniga ictiraaf hadda waxba igama gelinba, wax iga saar ma jirto, amba helaan amba hawayaan, aniga xagga iga saar ma jirto. Anu Soomaalida calanka buluuga sitaan garanayo, shanta Soomaali yaan fahmaya, yaan isfahmayna. Ninkaasi aan se la dagaatamay, dadkan dhiiga u shubayba abaalkayga waxay ku gudeen waa sidan. Markaan bug waxaan tagay meeshan yaan soo eegay, maxaan ka yidhi maxaa adduunka u qiimo badan marka qofku dhul haysto? Maxay garadeen Maadi? Odayaashii baan waraystay aan u tegey. Maxay dhahdeen Maadiyow, adduunka waxaa u qiimo badan markuu qofku dalkiisa dhiiggiisa u shubo, dhiigu wax kastuu ka qiimo badan yahay. Jabuuti markii calanka xornimada ka qaadanaynay gaalkii, dadkii lagu warayey Buduryeel, dadkii lagu ogeynayey, dadkii u soo ooyey, dadkii hooyo waayey, dadkii u soo dhintay meeshaasi, la majorité 90%, 100% Ciise ahayeen. Waa la iska garanaa taariikhda. Dadkii Buduryeel lagu warwarayey, yaraantii waan garanaa, calankii waqti baan dhashay ahayd, si fiican waan garanaa. Kartoon baan nacam dhugtii rashti baan maqli jiray anoo yar. Xaafadaha kartoon markaa argeysiin aqladii muxuu lahaayeen, waa aqladii waxaan ku xasuusanayaa nacamdii marka balafoonka lagu waxay jiingada lagu waxaynaya jawaanka. Je me rappelle très bien waqtigaas, c'est tout petit.